Xasan Sheekh marka hore ee dowladdeena ogeed inuu ninku imanayo meesha, ra'iisul wasaaruhu, oo maxaabiista waa la sheegayay, maxaabiistaana ay jirtay, waxaan kalena ayagu ay barnaamijkan kala wateen. Marka anagu waxaaban garan horta dee meeshan markii hore dagaal siyaasadeed buu ahaa, iminkana dagaal waxaan jeedaa gacan hub dagaal buu ahaa, dagaalka nagu soo qaaday mid dee la isdilayu ahaa, iminkana dagaalku waa mid siyaasadeed.
Waan garta.
Marka waxaynu eegi doonaa bal dowladdu waxay kaga jawaabto iyo wadahadalladan ay sheegayso yani.
Marka Qumacle miyuu ku kacsanaa? Eeg horta inan baa xalay halka noogu timi oo habeen habeen noo way badda inoo timaadaa inanta Degmo Sharaf, waxay tidhi meesha arrimaa la wadaa, Xasan Shiikhna wax khiyaamee buu isleeyahay, Cabdiraxmaanna wax khiyaamee. Ma dhici kartaa arrintaasi, Raagow inaadeer?
Wallaahi aniga mabda'iyan baabay la qaldan tahay be inay la xiriiraan, xiriirkaa la sameeyaan, waxyaalahan ka ogolaadaan, albaab u furaan, wadahadalka siday sheegayaan ay ku doodayaan xisbiga Wadani barnaamijkooda ugu jira ay la hadlaan. Hadday wadahadalka furaanna waxa weeyaan waa end of ictiraaf ma rabno. Marka waxaabay la qaldanba inay dowladdeenu xiriir la yeelato oo ay la xiriidho oo ay xiriir la sameyso.
Eedo iga soo qabo.
Taasabaanay marka horeba ay qaldanba. Maxaa la iskhiyaamay in albaabkan ilaa waqtigii jiray anigu dadka ka soo jeeda ahayn albaabkan ay naga xidho.
Iminka maxaa Ilawaatay ka hadleen baarlamaankeenii, markaa ma la ansixiyey oo arrintii duuduub ma lagu madnoocay, arrintii wadahadalkii ma la laalo dowladda fulintii?
Wax faa'iido ka soo socdaa ma jiraan. Wallaahi dowladdu waxay ka soo jawaabtay ma jirto, waxay ka soo jawaabtay ma jirto.
Markaa dee dowladdaa rabta sow ma aha arrintan?
Marka Ha, way la wadaa, way la wadaa. Ninkaas wuu soo qoray maqaalkood soo qoray inay is ogaayeen in maxaabiistan la isweydaarsanayo, waxaasoo dhan way la wadaan. Dowladdeena waxaa la wadaa.
Markaa ma ma 25 baa maxaabiis ah? Ma 25 baa ile maxaabiistii ay lahaayeen waanu haynaa ee ay ku hadlayeen? Midda kale dowladdeenu waa og tahay oo ile rirka roostay u diiwaan gashan tahay oo registrationka haysatee, ma 25 qof baa markaa maxaabiisteeni noqonaysa?
Damee way ka badan yihiin iminka 25-ka lafteed innaga eeg, waxaan gorgortan bay ku gelayaan Xamartani, waxaan la geynayaa wax walbo ay naga ay samaynayaan innaga gorgortan iyo shuruuday nagu xidhayaan, sida inay yeeshaan, sida aqbashaan. Tii horeba dee waa tii intuu nin garaada lacag siiyey, inta garaadadii lacag siiyey ee la yidhi waaye horta marka u horeysa ciidamadan qarameeya, marka dambena isu fura xuduudaha, la isu furo, ganacsiga isu furmo. Marka dee maaha in iyagu wax ku yeedhiyaan. Anugu ismana lihii ragga waaweyn ee janaanadii saraakiisha sare ayaa iyagoo nool la soo doonaya. Anu ma aaminsanintaa.
Maraagoy walaal, Firdhiye maanta wuxuu yidhi maxkamadaha adduunkan ula tiigsanaynaa, maxkamadaanu saaraynaa, sii deymayna bay yidhahdeen, iyuu yidhi ciidamadii dagaalada lagu
Waxaa weligiiba wuu odhan jiray, waxaa weligiiba wuu yidhahdaa.
Qabtay ciidamo dagaal ciidan sii deymaysa waa reer miyi.
Weligood weligood bay dhahaan. Anu ma aaminsanin inay soo daynayaan, inay soo daynayaan weligay ma aaminsan.
Ma inay dilaan oo ka dhameeyaan beri hore iska ay dhin aynu ka samiraaba inoo fiicanba.
Eedo way isku ilaalin.
Anigu waan ka sabray kolley, aniga wixii naga xiran waan ka sabray. Anigu kolley xaggayga waa Allah u naxariistaan idhahaa.
Horta horta
Marka anigu ma
Talow
habar yar.
aaminsanin laakiin horta dadkan eeg koonfurta Soomaaliya u jeedaa, Soomaaliya ama ha ahaato Xamar ama ha ahaato Laascaanood, kuwan maafiyada jooga waxay doonayaan way garanayaan, waxay rabaanna way garanayaan.
inaadeerow Raagow, bal haddii ka ina
Laakiin anigu waxyaalahan aada isu weydiiya waxa weeye siyaasiyiintan maxay doonayaan?
Lama fahmayo still.
Waxaan baasay doonayaan, ma qaran Somaliland bay doonayaan, Xamar inay iskala gorgortamaan oo xaggaa u yaacaan bay doonayaan? Wax allaala waxaynu doonaynaa anu marmar baan siyaasiyiinta
Meel dhexaa laynagu weetaynaya, weetaynu ku jiraa weeto.
Marka anu
May waxay doonayaan in maxaabiista ay lacag ku qaataan oo lacag lagu soo bixiyo, adduunka uu soo dhiibo lacag si ay u yiraahdaan lacagaa lagu kala furanaya. Marka kuwan lacag ay doonayaan.
Wee wee
Reer Laascaanood.
Inanka bal inankaa horta hadalka biliis inankaa hadalka ku ixtiraam.
Maya, anigu kolley inta badan waa iska dhameeyey, laakiin maqaalkan idiin soo diraya, laakiin in dowladdeenu ay wadahadalkaa ilaa Xamar la wado, inay waxaan kula jirto maxaabiista iyaguna shuruudo wax walba eeg, maxaabiista may dhiibin ilaa ay tidhi dowladda Xamar ay ku xirtay qoladan maafiyada ee joogta Laascaanood waa ina maamul ahaan noo ictiraaftaa, waana u ictiraafeen maamul ahaan.
Marka eeg iyada laftigooda hadday daacad ka tahay taxamar laftigeedu, soo markaa waxay ku inay maxaabiista kala wada wareegaan oo yidhahdaan maxaabiistoo dhan in aan kala wareegno aanu ictiraafnana, soo may ahaateen at least.
Marka wax inaga Dee horta wax daacad laga yaar iska yar, daacadnimo cirkay jirtaad wax daacad walaa kuwa Xamar baa daacad walaa kuwa Laascaanood wax daacadi ma jiraan.
Maanta markay Xamar tagayso kugu yiri maanu ictiraafin.
Adiga sidii laguu jebin lahaa baa laga sheekay laga shaqaynaya.
Mana soo daynayaan oo qoladani inay dilaan bay oo haystaan bay ka jecel yihiin wax kastoo dhacaya. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin
Habaryare, raggaad arkaysay ee sidii u ekaa ee aad aragtay jeelka ku jiray, horta rakuuma noolo. Qofka isla maxaabiis bay halkaa kuu joogto, ka samir uma joogto. U diib food cad baa war sidee.
taa waan ognahay waaba anuu sidana kasii darayn baan filaya, waayo dadka lacag baa magafayaal bay ahaayeen. Qof walba lacagtu diro iyagay ku dhici jirtay, lacagta way cuni jireen, raashin hagaagsan may siin jirin.
Gedi gedi biil baa lagu wada siiya, sooma ogidin?
Waxaasoo dhan waa la ogyahay.
Nin walba biil bay ku qaataan. Midda kale, wax allaale wixii ciidankii qaranka ahaa mushaharkoodii baa loo diraa, iyagaa qaata, sooma ogidin?
Waa la Dee waxaasaaba qaladaba in loo diro, ha dilaan hadday doonaan, in waxba loo diro ma.
Dee waa ma waxa shuftada ah ma waxbay haystaan? Dee dadka lagu noolaynaya.
Ma dad baa ku nool waxba cidina kuma nool.
Food caday, soo bax, soo bax food caday, bal warkaad wada wata.
Horta raagan weydiinaya, raagow, inan isagoo dhaawaca ay qaban jireen oo gaadhi isagoo saaran arabaan ay odhan jireen, taw inankaasi ma nool yahay?
Bal
Inan madoobaayo ciidanka qaranka.
wallahi inaanan garanayn.
Ya.
Dee mooy inuu nool yahay, wallahi inaanan garanayn.
Ha, 25-kii inan isagoo dhaawac inankaa weli wejiga ku sawir.
Anuu horta kuwan isku xigno toddobaa ku jiro, toddobadaa dee inay nool yihiin inay dhinteen xitaa adina mooga. Way soo hadhadlaa marmar, laakiin dee anuu kule xaggayga waan ka quustay meesha waxa ka socday markaan arkay dadkaasi. Ilaahay u naxariisto.
Cid kale oo qabiilka miyay ku jirta hadda 17-kan inankaas madigaanka sheegtay mooyaane aan reerihii loo reeraha
Iyo qof baa lahaa ma inama habar jeclaa ku jira, ma run baa qof baa igu yidhi laba inamo kaloo habar jeclaa ku jira.
Waa islaanta weeye, islaanta.
Islaanta mooyaane dadka laba kale may ku jiraan?
Ah, bal
Maya, maya, islaantaa quraa ku jirta.
Okay, bal food caday soo bax, waa adiga la warbankaaya.
Islaanta ma janankaa qabay mise ma run baa, ma janankaa qabay mise islaamihii meesha ka shaqeynayay?
Waar waa been, waa been.
Waa mee, waa iska qabsade.
Waar waa been, waa been. Horta food caday islaanta miya jananku qabay? Maya, maya.
Maya.
Islaanta
Maya, islaanta, maya, maya.
Ka qaba waayo.
Islaanta xitaa lagama qaban ba islaanta dee gooja xagga lagama qaban.
Bismillaahi raxmaan, Faysal daaduu qabay, habla yarar buu qabay daada waa ninkeedii.
Islaanta waxa laga qabtay.
Maya, maya. Cali Barrey odhan jireen wuu qabaa, beenteed.
Maya, maya. Cali Barre lama qabe.
Ma islaanta ari bay iibin jirtay.
Islaanta adhiga iibsan jirtay, adhiga ma garatay? Adhi caddeeyo meel u dhow baana laga qabtay, iyadoo maxay tahay adhiga ay ka iibsanaysa meel tuula ah oo waabaa. Maalin dambaaba la qabtay, maalintii hore xitaa lama qaban. Maalmihii dadka laga meelaha laga helaqaysanaya islaanta ay kaxaysteen. Marka waa been waxaas iyo propaganda. Jananana ma qabin askarta iyo gooja caddana lagamaba qaban ba islaanta. Marka islaantu islaan ganacsato alaabta iibsato waxeeda iyo xoolaheeda iyo hantideedina sidii bay ku qaateen. Marka iyadu waa taase. Waxaan soo dhegaystay nin ay wareysanayaanoo malaa kuwii wafdigii la socday ahaa, ninkaa la socday maxay tahay, kuwii u gogol xaadhaya weliba kasoo
Waan garanay.
Weli ma ooyeysaa?
horreeyay oo malaa wasiir iyo mooye.
Waa ninkan Xamse Xariir waraystay, waan dhegaystay.
Ma dheg ninkaa waa dhegaysatay?
Haa.
Ninkaas wuxuu sheegay dadku inay dad xanuunsan ahaayeen meesha laga qaaday. Wuxuu sheegay in ay dad dad magaranaysa xagga dhibilka ahay ku inama xagga rag xagga dhibilka ah iyo dad magaranaysa ee naafo ah.
Islaamo xanuunsanaya inay dad wax islaamo dhegeysa, dad xanuunsanaya dhimirkaa inay qabsadeen sowmaad ogeyn walaale? Xaggan horta buuqooda dad dhimirkaa bay ka qabsadeen.
Haa, isaguna wuu sheegay.
Aye.
Isaguna wuu sheegay rag dhibilka ah baa ku jiray buu yidhi, dad xanuunsanaya oo dhibilka ah iyo dad magaranaysa ee aad u xanuunsanaya iyo dad naafo ah buu yidhi. Dadkii ugu jilicsanaa baanu ka codsanay inay na siiyaan aanu ka soo qaadnay buu yidhi. Anigu hadda
Aa beentooda, dadkii ugu jilicsanaa maaha, dadka ugu jilicsan ma isku reer buu noqon lahaa? Waa beentooda, beerka laydinka wariya.
Maya, waa siduu da isagu sheegayo.
Haya.
Wuxuu kaloo noo waxaan kaloo aan ka fahmay inuu yidhi maxaabiistii inaan la wada tusin, maxaabiistii lama wada tusin. Wuxuu yidhi rag saraakiilah oo odayo ah oo lasoo miidhay baana la tusay buu yidhi, maxaabiista lama wada tusin.
Inanba inantii degma waxay tiri waxa qaar waxa horta tiifiyada lama rumaysto. Inantii degma waxay tiri dad baa noo soo waramay, maxaabiista sawiray ka qaateen Fiqi Foolxumo iyo kuwa lamidi, wayna u wada hanjabeen. Waxay ku yidhaahdeen haddii bilkay marka dambe ciddii dambe ee jeelasha laydinku xidhi doona waa Burciyo Hargeysa. Fiqi Foolxumo iyo gedigood waxay yidhahdeen maxaabiistii wayna sawirana way ka wada qaateen, wayna u wada galeen baa layidhi. Waxaan waa riwaayadnaa, waxaan waa cadow, waa cadow gedigood.
Habar yar dhageyso, haja haja. Habar yar, cidi maxaabiis kuma hayso. Ku cab oo ku tira nin baa sheegay Hawiyaha, wuxuu yidhi intay nagu yihahdeen 450 baanu haysanaa oo aanu niri Nasoo tusa oo nasoo tusa.
Waa been.
Nimankii kasii horreeyaya bay naga warwareegeen. Markii dambena niman sideed qofa bay noo keeneen oo Faysal ku jira waa kan kaldhi
Niman odayaaba niman odayaabaa naloo keenay buu ninkaasi.
Beekaasi waxa weye waa Cali waa ninkan waa ninkan waa ninkan wasiirka cadaaladda weeye.
markaan aanu soo aragnay na tusa halkay ku xidhan yihiin. Dhagaysa habar yartee. Way noo diideen bay yidhaahdeen.
Ninkaasi wuxuu yidhi nalama tusin annaga maxaabiistii.
Way noo diideen.
Waxaa nala tusay buu yidhi rag waaweyn buu yidhi, rag waaweyn oo saraakiil odaya ah.
Habar ragga ma hayaan nimanka, raggii way laayeen.
Waxna waa waxaa daawanaysay.
Oo quraan Ninkaasiba.
Waxna waa wixii halkii jiifjiifay ee aad daawanaysay ee aan waxba la noolaan, caawi habeen dabatoona noolaanay. Ka samra, meeshan ragiima jire haddii wax la iska celinayo.
Na horta marka horeba, horta eeg, horta marka horeba waxaa ogaataan waxaan la shubaya lale intaasoo tira baan haynaa. Horta marka ugu horeysa inta badan waa been. Wuxuu hadal badan
Eedda walaal, ciidamadu Maya, ciidamadu way, ciidamadeena way diiwaan gashanaayeen, may haynin dad meel iska maraya.
Waa been weeye.
Dowladdu ciidanka inaga maqan way ogeyd. Marka waxaanay sheegaan waa been adduunyada u akhriyaan.
Way laayeen.
Waxay walaal laayeen Maya, waxay laayeen mooyaane 400 oo ciidan ay qabteen ma jirto.
Dee way laayeen raggii. Way laayeen Habeen walba way leyn jireen markay soo sarqaamaan baa la yidhi.
Waa run waa run. Dee inaad soo cadow maaha, ma cadow baad inaad dhafka, laakiin inaad 400 adduunyada u sheegaan waa been. Waatii dowladda Somalilandna sheegtay, laakiin waa run, ragga dee way leynayaan. Ma cadow baad bad gacan ugu jirta? Inagu maynu dee wanaagba ka sugaynaa inaad ku soco eedo.
Maya, anigu waxaan idiin sheegayaa horta marka ugu horeysa wax badan oo beena baa la sheegayo, tiradaasaanu haysanaa, waxaan waa been. Midda kale, dadka waxaa jira iminka halkan waxaa lasoo qoraya 128. Waxaa jira dad ay banaanadaa ka taxaabeen oo reermiyo, qofkii reermiye waxar wada iyo kii nayl wada iyo kii ri wada iyo kii gaari saaran arkaanba way kala degayiin. Horta inaad sidaa u ogaataan siday qof dumara u haysteen. Hadda ee qof dumara ma casa qof dumara ma wax adduunka ma waxaa la arkay soomaalinimo yacnihii waa tan idinku lahaa. Waxaa jiri jiray dad la odhan jiray, dad la yidhaahdo hadebidka birmageydu iyo hadebidikadahay oo de ah waxaa la yidhahdaa mageyno iyo birmageydaa jirta. Mageyno iyo birmageydu waxay haystaan iminka qof dumara iyo waayeel iyo berigii hore dadka waaweyn, caruuraha, dumarka, dee xitaa inagu ma qaado, ma qabsano. Dagaalaynu soo marray, dagaalada waxbaynu ka naqaanaa. Waayeelkayna qabsan jirin, culimada, waay dadka, caruurta, dumarka weligeen maynu taaban jirin. Marka waxani waa iska dadka.
Eedo, dee eedo, adigu dowlad baa tahay, iyagu waa jahabadii.
Inaana inagan dowlad ahaynba dagaal baynu gallay.
Naa jabhadda markaynu ahayn badde markaynu jabhadda ahayn baan sheegaynaaba.
Horta ifaham hablahan.
Jabhadda markaanu ahayn imisa sawti dumarka iyo carruurta sawti baabuurta lagu guraye Caynaba lagu kala wareejinayay baabuurta kale halkaa ka dumar iyo carruur baa
Inaa dadkan waa dad yaryar aan waqtigii ogeyn. Waxba kama
Eedda ma aha wallaahi anigu waxaan idhahda ma taqaana eedda, maasha Allah ayey anigu maalintii dalka lasoo qabsaday haddaynu xaqeenaba doonan lahayn maanta Soomaaliyaba dub may soo laabateen, laakiin inagu
Ma taas
wanaag baa inaga farabatay hala.
Inaan dowladeennu waxba ka ogeyn baan u malaynaya. Yaynaan inagu dacayad isu.
Wallaahi waa tan lee nin weyno taageeri jiray, qumuc la odhan jiray, weliba wariyo weynahaa baa soo qoray, waa tan laleeyahay. Bal ku soco Amaale.
Waadii salaamay. Waxaan rabaa aniga inaan ka hadla waa qalad horta in maxaabiistii haddana Muqdisho lagu celiyo, aad qalad weyn weeyaan.
Adigu reer abtigaa ma la hadashay oo ma la hadashay Muqdisho?
Waa in la soo celiyaa, laakiin ani ayaamahan waxaan ku mashquulsanaa si ciidamada Somaliland loo dhiso. Dowladda Siberia meeshii ciidamada lagu tababarayay 500 ilaa 1000 ciidan ayay noo qaadaysaa. Arrimahaasaan ku mashquulsanaa ayaamaha, maba la hadlinba. Marka ani waan carooday markii
Dowladdan miyaad la shaqaysaa? Dowladdan miyaad la shaqaysaa? Fariid baa tahaybe.
Aniga waan ka carooday markii ay yimaadeen Laascaanood. Marka waa in ciidamadeena la dhisaa, hubka loo soo diyaariyaa. Ani arrimahaasaan ku maqana.
Ciidamadu way dhisan yihiin, ciidamadu way dhisan yihiin, ma ciidamo aan dhisnayn maaha.
Way dhisan yihiin, laakiin waa in loogu daro tababar kale.
Horta de waa Tababar kale ee balukaajo haddaba ilmaha reer haddaba na daaya.
Tababar kale ay u baahan yihiin. Marka 500 ilaa 1000 ayaa hadda lasii qaadaya, Siberiana loo geenaya. Marka waxaan ka codsanayaa inay is sii diyaariyaan ciddii doonaysa inay tababar soo qaadato. Gudaha dadka gudaha ku jira la hadlayaa.
Waan
Waa la qorayaa hadda, waa la dirayaa. Marka dowladda Ruushka la hadalnay, ayagaa noo habeenayaan sidii iskuul iyo waxbarasho. Berigii horeba waa la qaadi jiray Soomaali Siberia, waxbaa lagu soo beri jiray. Marka arrintaas waa muhiim ayay noo tahay.
Waan gartaa.
Iyo in
Maxaad ula hadli weyday reer abtigaa ciidankan ay qaateen u weydiin weyde?
Ani weli ma weydiin. Hadda arrintan ubaan ku mashquulsanaa dee ani dadkani inaan iskuulaad usoo helo iyo fiisooyinkoodii iyo waxoodii lasoo dhameeyo.
Maasha Allah Fariid.
Marka waan ka wada hadlaynaa, waa isla joognaa, laakiin waxay doonayaan inay adduunka lacag kale kaga soo qaataan ee yidhaahdaan maxaabiis baan haynaa oo la siiyo maxaa la yirahdaa jabhadan yar ee halkan degan. Marka arrintaas
Dee maxaabiista waa tii hore una la ogaan ila rir karoostaa diiwaan gelisada waa la ogyahay, ma wax cusub bay hayaan?
Sidee?
Dee rir kaloo eg yacni inay adduunka lacag kaga soo qaataan oo kale. Red Cross anyway waa u register, ciidankana way ogyihin wuxuu yahayba.
Ma fahmin su-aasha, igu celi, maxaa tiri?
Eeg, waxaan ku idhi ciidankan maxaabiista ahee ku xidhan Laascaanood dee bisha casiso uma oga oo register uma aha.
Haa, ee Muqdisho loo qaaday. Haa, way ogtahay, laakiin waxay doonayaan dad kale inay lacag kaga qaadaan, adduunka kale inay haddana tusaan sawirey ka qaateen. Maxay sawirada u qaadeen? Waa soo qalad maaha? Waxay rabaan haddana inay yidhahdaan maxaabiis baan haynaa oo dadkii hayaa doonaya lacag in la siiyo halkan lacag kale dalaal inay sii dalaalaan bay doonayaan.
Arrintaa international communitygu calamada kale ay u geliyeen muxuu ka qabaa iyo humanitarianku?
Waa qalad weeyaan oo lagu sameeyey ee wuxuu kasoo horjeedaa xuquuqda oo maxaabiista, xuquuqda maxaabiista ayuu ka horjeeda, waa lagu dacweyn karaa, haa.
Ma lagu dacweyn karaa? Ma lagu dacweyn karaa? Ma lagu dacweyn karaa? Ma ku dacweynaysaan markaa dhalinyaradiina aqoon-yahankii ma ku dacweynaysaan?
Arrintaas
Midda kale ma turjumaysaan oo ma bedelaysaan arrinta ciidankan iyo maryaha loo geliyey iyo dhibaataday qabaan iyo inay dad iska silicsan ahaayeen?
Habaryartay Habaryartay maraha way ka soo dhigtayba.
Waa aniga arrintaas ma ogi hadeertaan, laakiin waxaan intaan hadeertaan oo Siberia la geenaya un baan ogaa, laakiin haddii loo baahdo intaas kale waa la samayn karaa, waa la qori karaa, wax micno ma lahan.
Okay, waayo
Inta ciidamada inantu sheegaysay Siberia la geynaya yaa leh?
Luqado badan oo Waa ciidamada cusub ee Somaliland loo dhisayo iminka.
Waa ciidamada
Oo adu ciidamada Somaliland miyaad la shaqaysaa maale? Xagaad ka soo gashay?
Anig Somaliland dhanaa la shaqeeyaa, ciidamada keligood maaha.
Ah, okay.
Marka
Hidaaya inantani hadday ila war uma haystaan qofka.
Haddaba wada inanta way dhammaysaye, qofkii ku xigaya wad.
Xamsow, bal soo dhawow.
Horta dhammaantiin aad baa idin wada salaamayaa. Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, si fiican.
Anu usually meelahan ma soo qabsado, laakiin markaan arkay dadyooga Somaliland ka soo jeedaa habacsanaanta ka muuqata iyo waxa lala maagan yahay, wallaahi waa kaafiyo kala dheeri. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa kaafiyo kala dheeri.
Waa run.
Niow, waxaan isi dadka Somaliland ka soo jeeda 30kii sannaba mar baa la nasakhaa baan isiri, say fariida u yihiin oy dadka uga caqliga badan yihiin oy dadka uga ficilka badan yihiin, ma irbad oo nasakhiyana aynala ku midaamiyaa? Because dee waxaan qofka doqonka ah ee aragtida gaaban ee waxaan ku ayaa u jeeda, iska daa qof Somalilander oo dalka ku nool oo dalka jecel oo raba inuu dalkan horumaro.
La garan maayo.
Horta taas waa mid. Ta labaad, Soomaalinimo iyo jaarnimo iyo jacaylnimo iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan ummaddani beri horey ka tageen. Intaaba waxaa kala weyn baabiiska iyo la dagaalanka Somaliland. Adigu weli waxaad ku jirtaa haa dadka gobonimada maxaa gobon islaan maxaa loo xiday? War dadkani meesha ay ka fekerayaan iyo meesha adigu ka fekeraysa waa kaafiyo kala dheeri. Dadkani waxay ka fekerayaan meel dheer, waxayna u korayaan meel walba si Somaliland loo baabiin lahaa oo ay ku midaysan yihiin yar iyo weyn, mashriqtu maqrib. Marka anuu fahmi maayo dadka Somaliland dariska cidda ay sugayaan baan fahmi lahay, ciddan ay iyaga difaaci doonta, ciddan qarannimadooda iyo qadiyadooda iyo ma taqaannaa fikradahooda difaaci doonta ee ay sugayaane ay tiifiyada iska daadaawanayaan. Horta anuma fahmin. Ta labaad, dee Russia waa aragteenoo waa quwadaha ugu waaweyn dunida, reer galbeedkana la tartama. Dagaal buu Ukraine kula jiraa, waa meel yaroo isagu kaleemgareeyo ka mid ah sidaa Laascaanood oo kale. Yet waxa reserve u ah hadda waa isagoo ugu ciidamada badan la dunida, kuwa ugu waaweyn ku jira, 2 milyan oo askar baa reserve u fadhida just in case. Innagana kuweennii yaa inan baa mar meeshan garaysoo tiri dadkan dhalinyarada ahee 40-ka ka yaree magaalooyinka shaaha iskaga cabaya as emergency loo diiwaangelinaysa ciidan. Anugu ma fahmin.
Dowladdu waxa ay arrintaa uga shaqayn weyday. Dal walboo dunida ka jiraana waa leeyahay in dadka da'daa u dhexeeya ee caafimaadka qaba la diiwaangeliyo, la tababar la siiyo, emergency reserve laga dhigto, anytime loo wacan karo. Waa kow.
Ah, waa runta, xataa dumarka waa inay bartaan sida qoryaha loo rido, waa qasab. Hadda
Taas waa number one. Number two, waar Somalilandow, yar iyo weyn ku bishaaraysta, duulaan baa lagugu yahay. Haddaad hore u ogeyd iyo haddaad hadda u ogaatayba, duulaan baa lagugu yahayoo waxaa lagugu soo qaaday mid dagaal ah, mid siyaasiyan ah, mid dhaqaniyan ah iyo mid qabiilaysan intaba. Su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiinayaan waxay tahay maxaa safarka ra'iisul wasaaraha iyo maxaabiistan dharka loo geliy?